Hadday nabaddu deeqi weyde, hadday nabaddu deeqi weyde, waxaa deeqi colaadda, colaaddaa deeqi. Cadhada ay haysaa waxay tahay Isaaqoo dowladaysan baa isoo weeraray anoo shacab ah, anna ma dowladaysnayn, diyaarna ma ahayn, diyaarna hee ma ahayn. Ii door cagdheer waxba hay dhihin, ii door inanta ii doori weeyaane, ii door oo caga dhigta ii Daahir awe. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Dawcaley taariikhdeedii iyo ereyadaasoo dhan ee Isaaqu oola baxeen reserve area yaan taariikhdeeni soo hellay. Taariikhdeedii aan soo hellay, taariikhdeedii maxay tahay? Balli Gubadle, Balli Gubadle yaa border noo ahaa xilligii 88-kii markii dowladda Soomaaliya ay waqooyiga weerartay, yay soo qaxeen qaxooti iyagoo ahay soo galeen dalkan Etoobiya. Markay soo galeen, laba ninoo Ogaadeen ah oo Ogaadeen Raasgees markaa joogay, oo ninkii u sarreeyey Goday buu fadhiyey iyo nin kaleoo Reesaaq oo ka hooseeyey, labadaa nin baa u saxeexay in la dejiyo iyagoo qaxootiya. UN taa loo saxeexay, qaxootinimaha ku degaan baa leeyihi, saasaa lagu soo dejiyey. Ogaadeen Raasgeys xilligiisiibay horta Isaaqa meesha degan soo degeen. Ilaa inta teetal ay ka degan yihiin Etoobiya amase dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo galeen xilligaa 88-kiiba horta soo galeen, ay soo qaxeen iyagu. Waxa weeyaan taariikhdii baa la hayaa, warqadihii UN baa la hayaa, dadkii qaxootigaa baa la hayaa. Waxa weeyaan haddii aan hee arrintaa Dawacaley laga tanaasuli waayo, warqadihii UN taan soo saarayna, looyarra caalamkaa loo qaban, wax badan baan soo qufaynaa. Balle Gubadlaha deganaydeen baad ku noqonaysaan, balle Gubadlaha deganaydeen baad ku noqonaysaan. Meesha aad Dawacaley leedihiin Reesaaq baa iska lahaa, Darro Reesaaq baa iska lahaa, Gaashaamo Reesaaq baa iska lahaa, ilaa baddaba, ilaa geli geli muxuu ahaa Balle Gubadle xaggaba u dhaaf, ilaa ka boodha ka boodha waxaa iska lahaa Ogaadeen buu ahaa. Beeniyana isu sheegin. Markaan taariikhda dib isu raacno waa la fashilmi. Soomaali weyn ayaan laisku gardaroon. Ninba deegaan baa Ilaahay ku dhaliyey, deegaan buuna leeyahay, geeliisa iyo xoolihiisana u daaqayeen. Meeshaad qaxootiga ku ahayd inaad tidhaahda maanta anigaa leh oo degmooyin baan ku leeyahay, deegaan baan ahay, waa nasiib darro. Allaha u naxariistana nimankii hawshaa idiin ansixiyey, horta nidaamkay nooga tageen wuxuu ahaa inaad ku degteen qaxooti, inaad hee ku degteen qaxooti. Marka backgroundkii baan soo raadinaynaa, looyaraan diraynaa, caalamkaa la isqabsan xilligay soo degeen, raggii la soo deji, raggii calashaan soo dejiyey iyo historygii taariikhdii baan raadinaynaa, miiskaan isla fuulaynaa. Dowladda Etoobiya xilligii Mingista Xaylamaryan uu haystay Ogaadeen raaskiisa la dhihi jiray gobolkan yaan miiska isla fuuli doonaa. Markaas deegaankan Ogaadeen baa iskale, Ilaahay baana siiyey. War haddaan kuuli iskaga kay noolow, anigoo muxuu ahaa dulqaad badane Ilaahay iga dhigay oo tun la iska rarta aan ahay, ma tanaasuli leedahay adiga? Ogaadeense xageed ku aragta? Afar ree saaqaad aragta, afar ree saaq Ogaadeen mada arag. Ogaadeen waa bad iyo burhaan Ilaahay siiyey. Ragii rag ahaa waxay dhihi jireen: Ogaadeenow wax ma xisaabooyinow, xisaab li'i jannada u gala, xisaab li'i jannada u gala bay dhihi jireen. Waa maxay dee Ogaadeen? Ilaahay baa qani ka dhigay, Ilaahay baa qani ka dhigay. Hadduu maanta Ogaadeen u dhaqaaqo, calashaan waxaa weeyaan culimmadii horaa bixisaye, hal mar ahaa sheekha maanta u yimaada yaa 200 halaad, fardihii, gabdhihii, wax walba laiskugu dari jiray. Markaasaa culimmadu waxay dhihi jireen: Ogaadeenow wax ma xisaabooyinoo xisaablii jannada u gala. Ilaahay baa hibadaa iyo hoodadaa noo siiyey.
Waxa weeyaan waa taariikho waaweyn iyo history aad u ballaaran. Cabdiraxmaan Oga tafiirtiisu waa tiro gaaban weeyaan. Sheekh Isxaaq xitaa Daarood buu ka weyn yahay, Daarood buu ka weyn yahay. Markaan xaqiiqa idiin sheego, Ogaadeen lafac ma tiidin, laakiin jifo yaro ka mid ah yaa idinku filan. Waxa weeyaan intaan gaalo la dagaalamayn, intaan jihaad ku jirnay, hoosta uun yaa ka tirtira umaad lahaydeen Ogaadeen, laakiin Alla ma ahaysiinin. Wax Ilaahay xaggiisa ka dhammaada unbaa dhammaada. Nin annagana dhiibay haddaan Ogaadeen nahay, ninkii noogu horreeyey Isaaq buu ahaa. Isaaq baa na soo dhiibay, na gatay, isagoo ictiraaf raadinaya. Ma haysaa ictiraafkii aad ku gadatay walaalkaa? Walaalaba ma nihine, xageen ku walaaloobne? Nin gaal ii dhiibay oo gaal iga gatay baan walaalo noqonnaa? Aniga ma noqono. Waa taariikh goran weeyaan. War wiilashaad dhiibaysa ka daa, war ka daa, war ka daa. Guddoomiyihii ONLF markuu ku lahaa war ka daa, war ka daa, one day baa lagu dhaqaaqo oo lagu yidhi hee, deegaanka ma soo geli kartid. Waxaad ogeed baa kugu dhacay. Kala cararaay, kala bara. Waa awal hore meeshaad ka dhihi jirteen war adduunku wuu isdhisaa, waana la ilbaxay. Baadiyaha Ogaadeenkii joogay seebuu u ilbaxay inaad ku fekertaan ma aha de. Ogaadeen wuu soo xarooday, waa wada professor, waa wada aqoon-yahan. Waxaa meesha taalla xilligii geela lagu dambeeyey lama joogo. Shalayto markaad abaartii saxaraha fadhiday, ii doori inanta weeyaan, raggii rag ahaa waatay bixiyeen eed gabadha ku doorsan jirtay, bal amaad neef yara xoolaha ku heshaa. Noloshu say idinku ahayd, waxaad ku noolaateen eed halkaa ku gaadheen ee horumar ku samayseen waa xoolo Ogaadeen ama shaksiyo Ogaadeen aad gadataan ama xoolahooda intaad dhacdaan ood ka barookaysaan ood qashaan ood ku baabi'isaan. Waraa miinaan idinka warhaynin baad moodaysaan? Halka ruuxa ee 10 neef oo adhiga geysta, loojkii baad ka qaadaysaan, xoolihii cooskoodii baad ka qaadaysaan, xeradii baad ka qaadaysaan, biyihii baad ka qaadaysaan, Allahu mustacaanay, gaarigii la saaraad ka qaadaysaan, doontii la saaraad ka qaadaysaan. Ruuxaasi magaalada wuxuu joogi ilaa intuu sugayo buu sugayaa magaaladii. Markaasaa isagoo sifir, isagoo dayn lagu leeyahay buu xoolihiis ka soo noqonin ruux soo dayn lagu leeyahay. Haa, xagga maxay baa ka baxayoo xagganaa ka dhacdo, waar ditanaa ka dhacday, waariye, waar sidan sida noqoto, xaggay u laabanto, xaggan dowlad ka qabanaysa ma laha. Oo dad isqabanaya dadkii ma aha, oo Ogaadeenkii wuu ku sii socdaa une calashaan niman quus qaadanaya ma aha. Xoolahooda markii la qaado meesha ama gaashaamo ama Xarshin ama baashi ay ka marayaan baa lacagta lagaga bilaabaa, ilaa markii Sacuudiga la geeyo xooluhu soo laba noqdaan. Kabacdi baa waxaa la dhahaa raashin iyo intan yare beesada hoo, intan yare beesada oo welibana ilhaame ah lagu ilhaamaysanayo. Samir baa Ilaahay saa nagu gaarsiiyey, laakiin waad arki weydeen. Waa ruux malduuna, waa ruux calashaan waxa weeyaan masaafur ah, waa ruux calashaan muxuu ahaa, waa ruux calashaan muxuu ahaa qariib ah. Calashaan intiiba ruuxii ahaa haddaad Ilaahay wejigiisa ku dhoori weydeen, hadda Ilaahay dee waajibkeedii baa imaan. Hooyooyin xaamilo ah, hooyooyin umulo ah, hooyooyin da' jooga, odayaal cimri ku jira, nin iska baahanoo heerka biilkiisii ku dagaalamaya, yaad heerna ugu dari jirteen inaad Etoobiya u dhiibtaan, marka dambena ood ka gadataan, intaad qusul yar u samaysateen, meesha doqon ma waaye u bixiseen agteeda, weliba doqon ma waaye meeshaad u bixiseen agteeda, weliba geedkii weynaa agteeda. Dee waanu isla fahansannahay. Waxaan idin leeyahay Isaaqow, raggu dilan uu leeyahay, nolol uu leeyahay. Waxaan iskugu nimaano ama dagaal ama nabad, labada waa naqaanaa. Wiilal yaryaroo Soomaali ka gooban oo New Bolis ah Oo weliba markaa tababar loo soo xidhay, weliba Liyu Booliska specialka ama tababar loo soo xidhay inaad cuntaan, waa wax aad qariiban u ah. Laakiin ha gaadha ha gaadhadeede, way gaari doontaa xilligeeda. Taariikhdiinna idinkoo qaxootiya inaad markii dambe dhahdeen, "War teendhada naga qaada, meeshii deegaan baan ku noqonnay," xitaa taariikhdeedii baan gacanta ku haynaa. Heer xilligii Leegay iyo ONLF iyo intii la iskaashado i Daahir dhakada nagaga fadhiisto, oo ninkii la dhihi jiray Cabdimajiidna uu sii daba fadhiistay, uu kuna federaalka noo fadhiistay, kuna uu noo fadhiistay halkan. Xilligii Ogaadeenka la ridqayay lama joogo. Important borderku calashaan waxa weeyaan waa muhiimadda koobaad. Borderka weeyaan muhiimadda koobaad, waa borderka. Markaan runtii reality idin kala hadlo, xuduudda aad leedihiin iyo xadka aad leedihiin ilaa meesha Dhagax Buur la yidhaahda, ilaa Araarse geel oo Araarse ood la degan tihiin, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Abaskuul aad la degan tihiin, ilaa ka soo xidhan kor ka soo xidhan ilaa xaggana ka soo celi meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Mahollin, deegaanka aad leedihiin dib ugu noqdo. Reer Saaqo, jaaliyadda aad jirtaan dibadda ah, kuwa dalka gudihiisa jooga, si uuraho caloolfayoobi oo walaaltinimo idinla hadlayaae, deegaankiina aad cidlayseen ee maalin walba laydinka soo durdayay dib uga noqdo. Awaaraa la qaatay. Awaara xageed ku ogeydeen? Waryaa, heer la yidhaha awaaraan ka soo gelaynaa bay taagan yihiin dadkii ku yimid qaxootiga. Waay see ugu galaan Awaara? Ogaadeen baa leh Awaara, waa Beletu Anwaar. Markaa realitydiisa culamadaanadii waaweyneed baa bixisay. Beletu Anwaar baa la yidhahdaa Awaare. Waa in la arkaa shacbiyad guuxa ah oo gudaha ah. Dowladii kor wax kaaga qaban mayso. Dowladii dee shacab unbay kala ceceshanoo kor unbay kala haysane, laakiin waxa qaban kara waa shacabka deegaanka jooga. Waraa wiilka geeljira markii la waraa geela ka saar, laba intaad ku dhejiso, labo liya geela waraa meesha ka saar. Marka laba tareysa aad kor oga dhex rido, waxa weeyaan waa ha qaxaan, deegaanka kaga baxaan. Ninkii iswaalana dee isagaa cirkiisa isku roobka isku og, deegaan usan lahayn nefa nin dambe yuu soo gelin. Hadday nabaddu deeqi weyde, hadday nabaddu deeqi weyde, waxaa deeqi colaadda, colaaddaa deeqi. Cadhada ay haysaa waxay tahay Isaaqoo dowladaysan baa isoo weeraray anoo shacaba, anna ma dowladaysnayn, diyaarna ma ahayn, diyaarna hee ma ahayn. Ii door cagdheer waxba hay dhihin, ii door inanta ii doori weeyaane, ii door oo caga dhigta. Ii Daahir awe, ii Daahir baan iloobaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdimajiid. Cabdimajiid waa ninkii Ogaadeen la qayb u ah. Ii Daahirna ninkii Ogaadeen la qayb u ah. Ilaahay hal nin noo soo saaray, naxariista janna Allah ka waraabiye, wuxuu ahaa Mahdi Ayuub. Ninkii daba dhigtay ee daaqadda ka saaray Mahdi Ayuub buu ahaa. Wiilo kama horreynin, wiilo kama dambeynin Mahdi Ayuub. Ogaadeenoo ogaada midaas. Mahdi Ayuub nina kama dambeynin, nina kama horreynin. Hooye ninay dhashayna sagalkiisa uma soo dhaafi jirin. Ninka Amxaar Wardheer ku garaacay buu ahaa, Wardheer madaxa ka toogtay. Tuu gabadh ee reer Wardheera kufsaday yuusoo ka hadlin buu madaxa ka toogtay. Soo awraajo ah xilligii Ogaadeen reeskiisa iyo Mingista Xayla Maryam. Waraa markaan idiin sheegay runta, deegaanka annagu haddaan nahay Ogaadeen majority baan ka nahay. Dadka kalena nin walba deegaankiisa ma dulmayna, deegaankiisa xuquuqdiisa iyo xaqiisa ku helaya. Qabale haddaad leedahay, waxaad leedahay baad leedahay. Nin qaxooti ku yimid waxba uma ogoliba. Raggan waxaa ogolahay anigu ma taqaanaa, waa Ciise, waa Garre, waa Gariire, waa Gabre, waa Gunre, waa Dagoodi, waa Shariif, waa Sheekhaash. Haye, dadka anigu waxa u ogola ani ila degan deegaanka ila wadaagaan. Laakiin nin qaxooti ku yimid oo teendhada oo 88-kii u taagay, muxuu ahaa, UN-tu u taagtay, maanta yidhi anaa wax leh meeshan ku lahaa, ha bariiska isa siiseen. Laakiin dulqaad iyo samir Ogaadeen leeyahay baad dhul Ogaadeen ku qaadateen, laakiin ma ahaan kartaan. Markuu Ingiriisku Ogaadeenun barkad aqoonin, markii Ingiriisku uu barkadaha idin bari yidhi deegaanka barkadaha kula wareega, sirta ninka keenay adeerkay buu ahaa.
Sirta ninkii keenay adeerkay buu ahaa, Ingiriiskana idinkula socday. Markaasaa annagana barkada bilowna aan idinka hor nimaan oo liyo war dhulka waa la qaadanayaa, deegaanka waxaad ku ceshataan ku ceshada maanta. Laakiin barkad barkad ma taalle, xabad baan ku qaadan, xabad taadana waa hilfaan u qaaday. Adeer haymoodin, meel kasta, meel kasta waan kula taaganahay, meel kasta waan kula taaganahay. Haddaad Isaaqoo maanta nabad diiddo, yaa Isaaqoo haddaad nabad diiddo, yaa nabad haddaad diiddo, colaad baad nabad ku ogolaani, colaad baad nabad ku ogolaani. Ogaadeenka borderka deganoo diyaargarooba, Ogaadeenka hal maalo ahoo diyaargarooba. Nin kastoo walaalkaa kaali, walaalkaana kab, walaalkaana garab istaag. Waxaan leeyahay xuduudda ha la xidho. Intii nala wadaagta, intii nala wadaagta nagu raacdo waa meesheeda, laakiin waa xamdi Ilaahay haddaan annagu iskaga filanna. 27 sano waryaa Ogaadeen Etoobiya waxaa ka qaadi weyday 27 sano. Adigo xaggee joogtaa? Meelaad joogta ma jiraan. Waad i dhiibaysi, waad gedanaysi. Marka adiga dollar amaad ku heshaa ama ictiraaf lagu siiyaa? Utunta iyo ciraqaad igu reebtay maanta. Yaa Etoobiya adigu turjumaan ma noqonaysa, anaa turjumaan noqonaya. Never ninkan inuu turjumaan noqdo, nin kalena uma noqon karo. Ha haddaad doonaysa in Etoobiya turjumaan aad adigu u noqoto, ka border, ka border anaa soo xidhi, dress New Police anoo xidhan, dress maleeshiyad anoo xidhan, dress anoo Ethiopian wataadhar anoo xidhan, yaa yaan kuugu imaanay. Hee, xaggee dee bartaan kugu maamulayaad garanaysa dee. Waraa gaariga shiraacan ee number 4-ka markii Berbera laga soo shiraaco ee baabuurtiina borderka line muxuu ahaa BLka u gelayey line ee dadkiina la baarayey, gaariga number 4-ka Itoobiyaanka markii la arkana waddada loo sii furayey, waa dullinimo iyo dadnimo xumo ahayd. Dadkii deegaanka u dhashayna in la baaro, dad ajanabi ah oo ka yimid Addis Ababa albaabada loo sii ballaqo, gaala jacayl, Etoobiyaan jacayl, Tigree jacayl, Harazareeno walaaladanada Etoobiya. Ogaadeen dee walaalkaa maaha dee, maxaa walaalkaa la dhigay? Ninkaaga cadowsan ma jire. Nin caqli u saaxiib mooyaane nin kale ma garanaya midaas. Waxa caqli wasakhda ahoo dhan waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay walaala tahay. War Etoobiya anaaba ka sokeeyo, Etoobiya xaggeed u socota adigu? Soo ani kulama dhalanin, ma aniga le waxaysanta. War walaasha yaa qaba oo eedadaa iyo habarirtaa baashi yaa qaba oo tii ani iga dhalatay yaa qaba? War soo islaan ma nihin? Soo walaaltinimo ma wadaagno? Soo jimsi iyo diir isku mid ma nihin? Xageed u socotaa? Muse dhiigga miyaa usku ah? Horta bal aniga gacan dhaafin, kaasaan soo laacayaa. Maya, inta aan ka taliyaba anaa ka talin, inta aan ka taliyaba anaa ka talin, intii awood iyo power Ilaahay ii siiyaba anaa ka talin. Adeer, cid aan oga hibaysanayana ma jira. Dee Soomaaliya noqota, dii noqota, dii Kenya noqota, meel kastaba ha ahaato, Isaaqoo walaalnimo aan ku wada daaqno, deegaankaa walaalnimo aan ku wada daaqno. Ree Isaaqoonu diyaar garooba, Ogaadeenunu diyaar garooba. Nimankaa ha la kaaliya, hana la garab istaaga ree Isaaq. Bartay hadda caloosha ka ogaansan tahay, deegaankaana ha laga suulo. Gaafeydha waxaan leeyahay, wiil baa tahay baan ku leeyahay. Hadda hiilla waad gashaa, hoona waad gashaa, dalkaaga iyo dadkaagina waad u hiilisa, deegaankaagiina waad u hiilisa. Inay Daahir Jigjigayuu soo gelin, Jigjigayuu soo gelin. Ogaadeenoo may maqashaan? Jigjigayuu soo gelin inay Daahir. Haa, ina Shida wuu soo geli karaa, laakiin kaayuu soo gelin. No, xitaa ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Faarax, kilka wuu imaan karaa. Waa wiil Ciise hadee, waa wiil deegaanka u dhashay, laakiin ninkaa maya. Waa Ciisii Ogaadeen isma hayaan. Waxayba dhahaanba Ciisuhu Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo iyo Ciisuhu aaminsan yihiin. Marka wax kastaba ha dhacaane, wax kastaba ha ahaatee, Ogaadeenoo dhiladaa colaadeed ka diyaar garooba. Mar dambe si aan laydiin degin oo haf aan laydinku soo gelin oo hee ciidan hubaysanoo dowladaysan idiin soo gelin, u diyaar garooba midaas, idinkoon cidna dulmaynin, laakiin la idin dulmay, dulanna laydinku wada isdifaaca. Meesha la yidhaahdo, meesha la dhaho hee balli gubadnanayaan laga sokayn, qaxootiga waa in la celiyaa, wax kale ma jiraan. Haddana xagga dowladda iyo diblomaasiyaddan ka furaynaayo, dood baan sii daynaynaayo, hee looyaradaan sii daynaa, codol baan sii daynaynaa. Dowladda Etoobiya federaalkana dacwad baan u fidinaynaa, Heegna haddaan doono dacwad baan u fidinaynaa oo ah in deegaankaan anagu lahayn, deegaanka inaan anagu lahayn oo hee xilliga 88-kii la keenay iyagoo qaxooti ah asaa deegaanka inaan u dhalan. Ruux qaxootiyana waa qaxooti, ma tahay mise maaha? Ha, ruuxii qaxooti ah waa qaxooti. Ruux hadduu intuu qaxooti yahay walaaltinimo wanaag kugula daaqo, welcome.
War walaaltinimada anigu arkaya adigu arkaynin muxuu yahay? Haddaad arki weydo, anna arki maayo. Maanta waan ishaynaaye, waynu kala bixi. Waxba ciidamada New Bolis ha u baktomina. Waxaana ka samri doonin wiilasha intaad xiniyaha ka soo gooliseen, aad afka u geliseen baa noloshay ka samri doonin. Noloshay intaan leekahay ka wiil ka wiil Ogaadeen meel kasta uu jooga, taasuuna ka samri doonin. Wiilasha intii Ogaadeenimo loo dilay, Ogaadeennimo intii loo dilay, xiniyaha laga jaray layi ilaa Dhagax Buur baa la socon. Dhagax Buur maa yaa kuu dheh? Nafar Isaaqa ma deganaan kara Dhagax Buur. Nafar Isaaqa carar ha deganaada wakaas meel ka sokaysa Jigjiga caraan ku arnin Isaaq waa war dheer. Gabadh haddaad naga qabtay, naga rara heerka. Weligaana dhaqan Ogaadeen waxaan lahayn, gabadha iyagu naga guursadaana deegaankoodii la aadi jireen, gabadhan iyaga ka guursanana deegaankaanagaan la soo aadi jirna. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ogaadeen to in la soo celiyaa meesha la yidhaah Dhagax Buur. Dhagax Buur waa inuusan nin Isaaqa deganaanin. Ma deganaan kara nin Isaaqa hadduu colaad bilaabo. Soomaalida kaloo dhan way deganaan karaan, laakiin nin Isaaqa ma deganaan karo. Marba hadduu waayo jaajusnimo igu bilaabayo, howlgal buu igu bilaabayo, way habacsan yihiin buu dhihiyo, dhexdayduu ka shaqayn suubana oga dhex shaqaysaninba. Hanfadaan ahayoo Ogaadeen baan ahayoo mid baa intuu harqaadkii soo dhacaya maanta, war maanta sheekadii way isku dhamaatay, way isku dhamaatay. Maanta Dhagax Buur ma deganaan karo, Awaarana ma deganaan karo, mana deganaan karo meesha la yidhaahdo hee, meesha la yidhaahdo Wardheer iyo Qabdahar iyo Baashi, meel kasta uu deganaa Isaaq waa inuu ka guuraa. Waayo magan buu noo ahaa, magantii buu diiday. Magantiis hadduu diiday, deegaankiisa ku noqdo. Waan magan barinay, deegaankiisa ku noqdo. Annagu magan cuni mayno, maganna waxba yeeli mayno, laakiin deegaankiisa ha nagaga noqdo. Soomaali weyney, gardarra cad baa laygu soo qaaday. Waa inaa qaab qabiil baa laygu soo weeraray, qaab qabiil iskaga difaacaa. Waa inaa haddaan qaab dowladda heli kara iskaga difaacaa. Waa inaan shaati walba oo la xidho, kaba kasta oo lala xidho, waa inaan la xidhaa. Aad baad Soomaali weyne u mahadsan tihiin, aad baana maaragtay idinku mahadnaqayaa. Nimankaa gardarrada ku soo duulay Ogaadeenoo iska garabsada. Nimankaa gardarrada kusoo duulay Ogaadeen waa bad, waa burhaan Ilaahay, waana badaan guraynin, waana hee, waa badaan guraynin. Intaan qabiil kale baa la gaarin, reer Cabdillahi idinku filan.